Waxaan doonayaa inaan bartan baaq uga diro iyagana xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee labada xisbi mucaarid. Waxaan leeyahay, waxaan arkayay taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo idiin hanjabaya. Waxaan leeyahay, maalinta Khamiista ee banaanbaxa waxaad noqotaan kuwa ugu horeeya, safka u horeeya taagan. Hadday ciidanku xabad soo ridaan, kuwa u horeeya ku dhacda noqda. Hadday ciidanku cid xidhaan, kuwa u horeeya ee xidhaan noqda. Dad baa idin soo doortay oo aa matashaan oo ka jawaabaya. Waxaan doonayaa inaan barta laba kelmadood oo kooban ka idhaahdo. Marka koowaad, waxaan soo dhaweynayaa mudaharaadka salmiga ah ee lagu muujinayo laguna xoojinayo dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhawaaqeen xisbiyada mucaaridka ah ee lagu asteeyey inuu dhaco maalinta Khamiista. Waxaan doonayaa inaan halkan fariin uga diro dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Togdheer. Dhalinyaradu waa cuduudda keliya ee dalkooda haddii laysdhaaho sharci darre ku maamula difaacda ee ilaashada. Waxay tahay fariinteedu aan idiin soo dirayaa idinka oo leefallo kala duwan ah. Dalkeenni aynu ku noolayn ee 31-ka sano een ilaashanaynay kuna ilaashanaynay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka isbedbedelaya, waxaa la damcay in dimuqraadiyaddii iyo doorashadii la laalo oo jeebka la gashado. Waa ogtihiinoo maciishadu halkay maraysa maanta iyo bartay taagan tahay, nina looga shekeyn maayo. Maanta nin 70% dhalinyarada reer Somaliland waa aqoonyahan. Si aan u muujino dareenkeena, uga kacno oo aynu u diidno wixii dulmi iyo sharci darro ah, maalinta Khamiista ee la asteeyey ee lagu asteeyey in la isugu soo baxo mudaharaadka salmiga ah, dhammaantiin kuwiina dugsiyada dhexe dhigta, kuwiina dugsiyada sare dhigta, kuwiina jaamacadaha dhigta, kuwiina muruqmaalka ah ee intay wax barteen dalkan ku jooga camal la'aanta ku ilaashanayey dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka isbedbedelaya, oday, waayeel, dumar iyo haweenba, maalintaa Khamiista waxaan leeyahay yaan loo kala harin, yaan loo kala maqnaanin. Qof wal oo gobolkan Togdheer u dhashay oo arkaya cadaalad darrada iyo sharci darrada dalkan lagu wado ee la doonayo in lagu maamulo, ee la doonayo in qasab iyo sandulle waxaan sharci ahayn dadka lagu marsiiyo, iyadoo aan markii horeba dhalinyaradu camal ku hayn dalkan ee ay dalkooda ilaashanayeen, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka isbedbedelaya ay ka warhayeen, haddana tii la doonayo la baabiyo, la laalo oo dad dana gaara iyo si gaara uga faa'iidaystaan. Waxaan leeyahay, maalintaasi waa maalintii aynu ku muujinaynay dareenkeena dimuqraadiyadeed iyo dib ugu soo noqoshadii dastuurka sharciga Jamhuuriyadda Somaliland. Dhalinyaro, maalintaa waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Waxaan doonayaa inaan bartan baaq uga diro iyagana xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee labada xisbi mucaarid. Waxaan leeyahay, waxaan arkayay taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo idiin hanjabaya. Waxaan leeyahay, maalinta Khamiista ee banaanbaxa waxaad noqotaan kuwa ugu horeeya, safka u horeeya taagan. Hadday ciidanku xabad soo ridaan, kuwa u horeeya ku dhacda noqda. Hadday ciidanku cid xidhaan, kuwa u horeeya ee xidhaan noqda. Dad baa idin soo doortay oo aa matashaan oo ka jawaabaya. Waa Ilaahay maanta waxaan joogaa gobolkii Togdheer, degmadiisii Burco. Gobolka Togdheer maalin shalay tole dhoola tus yar bahayd oo dadku ku muujinayeen dareenkooda inaanay ogolayn wax sharci darraa. Waxaas lahaa waxbay ku qaadanayaan, waxba waa ku qaadan weydeen, waa arkaa way muuqataa. Dhalinyaradii shalay tole soo baxday, ciidanka gobolka Togdheer joogay booliskaahi waa rag horta. Waxaanay ogyihiin gobolka Togdheer in rag ku nool yahay, rag in rag ku nool yahay ayay ogyihiin. Si nidaam leh oo sharaf leh oo qiimo leh ayay u hareer istaageen, dareenkoodii u muujinayeen. Waxaanay ogyihiin inay Burco aanay ka suurtoobeyn tii Hargeysa ka suurtooday ahayd in hablaha hortooda raggoo taagan laadka lagula dhaco. Booliska Burco sharaf iyo karaamaan u haynaa. Waxaan leenahay waa soo baxaynaa, waa mudaharaadaynaa, dareenkaygaan muujinaynaa. Waxaan diidaynaa dimuqraadiyad la'aanta dalka lagu wado iyo sharci darrada. Hareeraha naga gala, wix allaale iyo wixii aanu dareenkayaga ku cabirayno nagu ilaaliya oo nagu hareero socda, oo sidii shalay tole aa u hareero socoteen dhalinyarada u hareero socda. Waa ragoo kolley waxay ogyihiin gobolkan Togdheer inuu yahay xudunta nabadda laga bilaabo iyo xudunta laga bilaabo colaadaba. Waxay ogyihiin inaanay hortooda ka dhici karin ficilo aan wanaagsanayn oo aanu nin ragga oo reer Burcaa intuu taagan yahay Aan nina laad la dhici karin, inan ninina nin riixi karin, balse sharciga kala dambayn dastuurka uu jideeyey oo uu siiyey dhallinyarada iyo dadka, qof kasta oo muwaadina ayay aaminsan yihiin ay ku joogaan, oo shalay bay noo muujiyeen taa markii dhallinyaradu ay muujinayeen dareenkooda. Waxaan leeyahay sharaftii shalay tole aan idiin haynay ayaan maalinta dambe mudaharaadka idiin haynaa. Amar meel kale laga soo diray oo laga soo waariday inaydaan qaadanayn baan u malanayaa. Sidii shalay tole sharafta lahayd ee karaamada lahayd ee cisada lahayd ee dhallinyarada u waardiyeyseen, inay maanta mudaharaadka dadkana u maadiyeyn doontaan ayaan rajaynayaa. Qof kasta oo reer Somaliland oo cadaalad darrada arka oo diidan waxaan leeyahay war sirigaa qaado oo jeebkaa kugu jiro.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.